Heegan iyo Gaadiidka yaa bixi doona safarka tartanka xiisaha badan ee CAF Champions League? Labadan kooxood midkooda ayaa ku soo bixi karo kaalinta koowaad wareega koowaad ee horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League. MCC waxay bixi doonaan CAF Confederation Cup, laakiin dooda ugu badan halkaanay ka taagan tahay. Isbuucan waxaa la ciyaari doonaa laba game oo classic game ah. Heegan hadday ku soo baxaan kaalinta koowaad oo wareegan koowaad ay ku dhamaystaan tartanka CAF Champions League, ayagaa bixi doonaan. Laakiin haddii Gaadiidka ay ku dhamaystaan, Gaadiidkaa bixi doonto. Gaadiidka hadda hogaaminayso 23 dhibcood ay leeyihiin, Heeganna 22 dhibcood. Isbuucana la kala ogaan doonaa. Marka Heegan waxay wajihi doonaan kooxda horyaalka difaacanayso ee MCC ama Muqdisho City Club. Classic game waay, ma ka soo bixi karaan? Xitaa bareej hadday galaan oo Gaadiidka ay badiso, Gaadiidkaa bixayso. Gaadiidkana waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ama Cadcadka. Marka horyaalka Somali National League labadan kulan wuxuu u dhigan yahay laba kulan oo classic game ah. Maxaa yeele labadan kulan wuxuu ku xiran yahay inay Heegan baxdo safarka CAF Champions League iyo in Gaadiidka ay baxdo. Haddii labadood laga badiyana, waxaa saas ku baxaysa Gaadiidka. Labadood bareej haddii galaanna, Gaadiidkaa baxayso. Heegan waxay ku bixi kartaa kow, in Gaadiidka la garaaco, kadibna Heegan ay MCC ay garaacaan. Suuragal miya Muqdisho City Club inay tumaan? Haddee suura gasho, safarka CAF Champions League, championka Africa, waxaa bixi doonaan nimankii Heegan ahaa. Laakiin haddii Heegan badiyaan, Gaadiidka badiyaan, Gaadiidkaa bixayso. Marka fursadda ugu badan ee bixitaanka safarkani nimanka Gaadiidka haystaan. Heegan hal midoo ku bixi karaan oo ah in Gaadiidka la garaaco, ayagana ay soo badiyaan. Haddii Gaadiidka la garaaco oo Heegan bareeja soo gasho, isku dhibcay naqanayaan. Farqigii goolasha nimankan oo Gaadiidka badan, Heegan ee Gaadiidka hogaaminayso. Marka safarkan waxaa loogu talgalay wareega koowaad ee horyaalka intuusan dhammaanin yaa hogaaminayo, kooxda hogaaminaysa safarkan bixayso. Kuley hadda waa fahanteena umaleynaa. Marka isbuucan isbuuc classic game waaye. Weliba horyaalka Somali National League kulamadii lasoo ciyaaray wax ma ka jiro. Labadan game keliya waxay go'aaminayaan ma Heegana safarka baxayso mise Gaadiidkaa baxayso. Nimankaa Heegan waxay ku xiran yihiin Gaadiidka in la garaaco, MCC ay tumaan. War nimankaa MCC Heegan maka badi karaan waay. MCC waxay taagan yihiin Heegan xitaa bareeja yacni maka aqbaleeno. Inigaa isku dirteen magaalka, waxaa soo geliseen nimankan waa lasii deyrabaa iyo waxaa soo geliseen. Marka safarkaani laba kooxoodaa baxayso. MCC waxay aadayaan CAF Confederation Cup. Safarkooda nimankaas maka qasna, waa shaqaysteen. Halka koox, labadan koox midaa rabaa inay baxdo, ama Heegan ama Gaadiidka. Bernardo Silva wuxuu noqday ciyaaryaankii xaaskiisa bedeshay go-aanka inuu Atletico Madrid uu ku biiro. Bernardo Silva ka hor inta uusan Barcelona aqbalin wuxuu ogolaaday inuu Atletico Madrid aado, horyaalka wadanka Spain uu ku biiro, laakiin xaaskiisa ayaa talooyin usoo jeedisay oo waxay markaas sidoo kale ku wargelisay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la leeyahay hadda Bernardo Silva wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna la midoobi doonaa ciyaartooyda markaas sidoo kale Pedri, Gavi, Olmo, Yamal iyo ciyaartooyda kale. Bernardo Silva ninkii dhaqdhaqaajinaya kooxda kubadda cagta City waa ninkan. Hadda waxaa leeyahay xataa taageerayaasha qaar ee Real Madrid waxay aaminsan yihiin in imaanshaha Bernardo Silva ee kooxda Barcelona wax badan markaas sidoo kale qadka dhex xataa uu ku bedeli karo. Maxaa ninkan joker waay, garabow ku ciyaaraa, dhexow sidoo kale ku ciyaaraa. Nin yacni 90-ka daqiiqa nasanayo ma ahan. City haddii Bernardo Silva ay ka dansan tahay habeenkaas, banooni qurxoon oo yacni sidoo kale spirit ma ciyaartaba. Hansi Flick iyo Bernardo Silva waa ay wada hadleen, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay ninkaa wuxuu aqbalay inuu mushaarkiisa dhimo. Maxaa leeyahay Barcelona xaalad xunay ku jiraan oo mushaaraadka qaar ee ciyaartooyda ma aqbali karaan. Inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Pep Guardiola uu arrintan ka dambeeyo inuu ninkan Barcelona aado, maadaama Pep Guardiola horey Barcelona usoo ciyaaray, macalinuu usoo ahaa, wadadii uu maray Ilkay Gundogan Ayuu ninkan maray. Gundogan hadda ka hor Barcelona asaga ayaa ku dhiirigeliyey imaanshaha Bernardo Silva. Waxaa leeyahay marka shaxda Barcelona waxay noqonaya shax markaas sidoo kale 11-ka ciyaartooy ee garoonka iyo kuwa u fadhiyaan argagax ayaa markaas sidoo kale lagu tilmaamay. Fanaanadii Atletico Madrid ayuu tuuray, wuxuuna qaatay fanaanada championka ee markaas sidoo kale horyaalka La Ligaha wadanka Spain, oo xaaskiisa waxay leedahay: "Naga dhaaf Atletico, halkan ayaa aadi kartaa," maxaa yeelay koox wax walba a ku qaadi karto ayay markaas sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay. Hansi Flick oo asaga laftirkiisa si maldahan uga hadlayay imaanshaha iyo inuu Bernardo Silva kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo baxayo, wuxuu leeyahay: "Hadduu imaado waxaan ka nasan doonaa," ayuu taagan yahay, "mararka qaar bedelada dhaawaca Pedri iyo waxyaabahaas waa ka maarmi karnaa. Bernardo Silva waa ciyaaraan xabaaro badan, waa ciyaaraan spirit ah, wuuna kusoo baxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona," ayuu sidoo kale leeyahay macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Marka maalmaha soo aadan Barcelona waxay ku dhawaaqi doonaan ciyaaryaanka lagu magacaabo Bernardo Silva oo ay si toosa u qaadan doonaan, weliba waa lasoo bandhigi doonaa. Antonio ninka lagu magacaabo Gordon kadib Bernardo Silva ayaa xagi doono, inkastoo Barcelona suuqa ay haysato. Weliba waxaa laleeyahay lacagaha Barcelona meeshay ka keeneen xataa waa la yaaban yahay. Adig ahaan, haddii Bernardo Silva uu yimid, maxaa laga fili karaa? Shaxda Barcelona qaabkee ayay noqon kartaa? Dooqa koowaad muu noqonaa mise dooqa labaad? Macalin Luis Enrique wuxuu noqday boqorka Yurub ee Champions League. Taariikh ayuu sameeyey, Isbaanishkii ugu horeeyey ee taariikh ka sameeyo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. 2 sano xiriira ayuu Paris Saint Germain la qaaday, sidaa wada ognahay, kadib markii xalay Paris ay ku guuleysteen tartanka xiisaha badan ee Champions League. Luis Enrique 2015-kii Barcelona ayuu la qaaday, weliba ciyaar final aheyd oo markaas sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayay 3 gool iyo gool kaga qaadeen. Paris Saint Germainna 2 sano xiriira, 2025 iyo 2026. Halkan waxaa kaaga cad marka Luis Enrique mar kale wuxuu isku qoray taariikhda kubadda cagta ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Hadda waxaa laleeyahay macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu noqday Isbaanishkii ugu horeeyey ee tartanka UEFA Champions League laba kooxood oo kala duwan la qaado, asaga iyo Pep Guardiola. Laakiin ninkan waxaa u dheer 2 sano xiriira ayuu kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayuu la qaaday. Wargeysyada dhan waxa ay ciwaan kaga dhigeen boqorkii tartanka Champions League waa Luis Enrique. Enrique macalin oo tartanka xiisaha badan ee Champions League falsafadii uu xalay kaga adkaaday Pep, ninkii Arteta ahaa, ayaa waxaa laleeyahay taasi ayaa ka dhigan in ay suuragelisay inuu noqdo Isbaanishkii ugu horeeyey ee laba jeer koox Faransiis ah la qaado. Ninkan Barcelona markuu ka tagay buuquu galay, xitaa ishe gabadhiisa ka geeriyootay, xulka Spain wuu wadi waayey, wuu ka tagay madax xanuun, kadib nasiino Barisoo la wareegay. Haddana wuxuu sameynayaaba wax inabaana caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay macalimiinta ka soo baxaan Barcelona waa kuwa falsafadda tartanka Champions League awood u leh inay ku guuleysan karaan. Pep Guardiola ognahay, Enrique sidoo kale. Marka Arteta xalay waxaa looga adkaaday falsafadda iyo maskaxda iyo tactical game lala ciyaaray. Weliba cibaanada qaar ay qorayaan wargeysada waxaa ka mid a waxaa laleeyahay Arsenal iyo Paris ma ciyaareen ee waxaa wada ciyaarayeen Arsenal iyo Luis Enrique.